Muuqaalkan aad hadda daawanaysaan waa gabar yar oo ka soo socota dhanka kale ee laamiga iyo nin ka soo socda dhanka kale ee laamiga. Gabadhan muuqaalkeeda saa u jeedaan ama muuqaalka sidaad ugu jeedaan, waxay ku mashquulsan tahay moobeelkeeda. Waxay doonaysay inay laamiga goyso. Haddana waxay la kulantay ama dhacdo la yaab leh ayay la kulantay. Gaari ayaa dhanka kale ka soo socday, kaasoo ku dhici lahaa ama shil ugu geysan lahaa gabadhaas, sidaa nolosheeda garaafo ugu imaan lahayd. Balse arrinkaa may dhicin oo ninka ka soo socda dhanka kale oo magaciisa lagu sheegay Daniel Red ayaa badbaadiyey gabadha, ayadoo gaariga uu u soo jiray ilbiriqsiyo gudahooda. Arrinka la yaabka leh ee dhacda ayaa ah, kadib badbaadada gabadhan, gabadhan waxay dacweysay ninkii badbaadiyey oo waxay tagtay maxkamadda, waxayna ku dacweysay inuu u geystay xadgudub galmo. Arrinta dadka badankii ka yaabisa ayaa ah gabar nafsadeeda la badbaadiyey haddana dacweynaysa ninkii badbaadiyey. Arrintaa dood culus ayaa ka taagan oo dadka inta badan waxay aaminsan yihiin in qofkan ama ninkan uu u qalmo in abaalmarin la siiyo intii la ciqaabi lahay ama ciqaab loo diri lahay. Balse sharciga dalka u yaala ayaa qoraya, ama sharciga dalka Maraykanka u yaala ayaa qoraya, qofkaas si kastoo xaalad emergency ah ama xaalad gargaar degdeg ah ugu sugan yahay, ma taaban kartid korkiisa ama uma dhowaan kartid ilaa adiga qofka aad fasax guud ama fasax aad ka haysatid. Maxaad ku qeexi lahayd arrinkan ay hadda kaa soo sheekay adiga?